Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar oo aanu la yeelanayno ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waraysigan ayaanu diiradda ku saari doonaa wadahadallada Soomaaliya ee Somaliland iyo weliba arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Kusoo dhawow TV-ga Universal, waana kaaga mahadcelinaynaa fursaddan qaaliga aadan siisay.
Walaal, waan dhowahay, waana idin mahad celinayaa TV-ga Universal oo runtii ah TV Soomaaliyeed oo wax badan arrimaha Soomaaliya guud ahaan Geeska Afrika wax badan ka qabta.
Masar Guuleed, haddaan ku bilaabo, waxa u xilsaarantahay arrimaha Somaliland, ayadoo dhowaan uu ka dhacay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti shir ay rajo weyn abuuray, ayaa waxaa sidoo kale soo baxay arrimo badan oo culays ah. Bal war haddaad naga siisan shirkaas iyo arrimahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waa mahadsan tahay. Waa sax, shirkii Jabuuti runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ahaa shir muddo dheer oo 6 bilood ku dhow aan ka shaqaynaynay qabanqaabadiisa iyo maaragtay howlihiisa aan ka shaqaynaynay, kulamo gaara iyo maaragtay ergooyin badan aan maaragtay arrintaas ayada oga shaqaynay. Kadibna waxaan isugu tagnay magaalada Jabuuti, ayaan isugu tagnay wafdi labada madaxweyne ay kala hogaaminayaan, ayadoo uuna martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xaqiiqatan si aad iyo aad u heer sarreysa ayaa loo wada hadlay. Qodobo badan oo muhiim ah iyo ajendayaal markii horeba aan isdhaafsanay ayaa miiska la saaray oon ka wada hadalnay. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna go'aamada aa aragtay ayaa ka soo baxay. Go'aamada soo baxay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac maaragtay in hoos loogu daadego, in laga wada hadlo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa milil korkiisa lama dhayo. Waa qodobka ugu weyn oo dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan ay soo dhaweeyeen, qodobkaas ayuu ahaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah, iyadoo qalinkii lagu qoray heshiiska uusan weli qadii lagu qoray aysan qalalin oo 48 saac gudahood arrintan kale oo ku saabsan MOU-gii maaragtay ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiye ay soo baxday. Arrintaa runtii annaga waxay nagu noqotay filanwaa, waxay nagu noqotay fajiciso. Waxaan u aragnay arrintaa iyadaa arrin lagu mijaxaabinayay wadahadallada iyo guulaha inay kasoo baxaan bil kadib, maadaama bil kadib la ballamay. Arrin lagu mijaxaabinayaan u aragnay. Arrin waxaan u aragnay Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeeda looga hor imaanayo, looga hortegayey, iyo dadka Soomaaliyeed iskaashigooda iyo isgarabsigooda looga hortegayey. Marka runtii sidaas bay wax u dhaceen, laakiin annaga jawi qurux badan, galgacal iyo walaalnimo uu ku jiro ayay ahayd wadahadalladu ayna u dhaceen.
Dhanka Somaliland waxay ku andacoonayaan in jawi xun iyo rajabel ay kala kulmeen shirkaasi ay ku riixdeen markaasi inay heshiis la galaan dowladda Itoobiya oo ay ku raadinayaan ictiraaf iyo madax bannaani. Ka ergi ahaan, maxaa arrinta adiga ka leedahay?
Walaal, bilcagsi, waxaan aaminsanahay shirkaasi jawiga uu ku dhacay iyo qaabka uu ku dhacay muddada labada maalmood socday wuxuu ahaa jawi farxadeed, wuxuu ahaa jawi reynreyneed, wuxuu ahaa jawi walaalnimo iyo kalgacaltooyo badan ay ku dheehan tahay. Weliba gaar ahaan annaga dhankeenna oo dowladda Soomaaliya ayaan runtii waxaan aaminsanahay inaan jileec tiro badan iyo maaragtay soo dhoweyn tiro badan iyo walaalnimo tiro badan aan dhanka kale walaalaheena aan muujinaynay. Dhinaca kalena ergada dhinaca kale ka socotay runtii ayagana basayl aad u tiro badan iyo maaragtay nii wanaag badan ayaa ka muuqday. Haba yaraatee wax oo maaragtay culays ah ama dhibaato ah oo meeshaas ka jirtay ama ka dhacday haba yaraatee ma jirin. Dabcan waad dareemi kartaa dad wada hadal u wada fadhiya oo aaraa iyo afkaar kala duwan kala qaba, ra'yi iyo aaraa kala duwan waa la kala qabayaa oo waa imaanaysaa mararka qaar ra'yigaas iyo afkaartaasi anna saanay ila tahay, anna saanay ila tahay, waa dhacaysaa, waana wax dabiici ahoo oo timaado. Maxaa yeelay haddaan wax kasta isku waafaqsannahay maba aana wada hadaleenba, wada hadalka looma baahdeen. Waxaa loo wada hadlayaba waxay ahayd in difference iyo wax kala duwan iyo aaraa kala duwan inaan kala qabno ayaa loo wada hadlayay. Waxaa loo wada hadlayay waxay ahayd aaraada kala duwan sidii si wadajir ah iyo wax wadajir ah looga gudbi lahaa. Anigu ma qabo marka in ay tahay arrintaas ayada ah arrin jirto. Haddayba dhinaca kale saad sheegtay aad ka werinaysid, waxaan isleeyahay inay tahay orgiga ooyinta ka weyn inay tahay aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay arrin runtii ku talagal ah oo markii horeba ay ku talagalayeen inay ahayd baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay, sidaan haddaba hore u sheegay, arrin dowladdaas Etoobiya runtii ay ku fashilinaysay wadajirka iyo isfahamka dhinacyada labada dhinac ay ku fashilinaysaan oo arkaa.
Waana ayaan daran runtii isleeyahay. Marka marne weji xumana nagalama aysan kulmin, quusna nagalama aysan kulmin wafdigii Jabuuti aan kula kulannay.
Somaliland gaar ahaan madaxdeeda heshiisyo noocan oo kale haddii ayba sii wadaan ama ay galaan, ictiraaf ma ku heli karaan ay 30 sano aysan ku helin?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah hadday is ictiraafayaan iyo hadday wada jirayaan ayagay ka falantaa. Ajnabiga iyo dalalka dibadeed kama falantaan isleeyahay. Anu marba waxaan idhaahdaa midnimaduna Hargeysa taallaa, gooni haddii la kala go'ayana Muqdishoay taallaa. Maxaa yeelay go'aanka labada dhinacaa wada leh, lagu wada joogaayo ama lagu kala tegaayo labadaba. Marka sideedana dee maanta dunidii oo dhanaaba waxay u socotaaba in la iskaashado, in la wada midoobo, in ay ku socotaa. Yurubaa midoobaysa, dunidii oo dhanaa midoobaysa. Xilli marka dad tiradoodaba gees geyga geeska Afrikaba ay ka degan yihiin ay kooban tahay, xilli ay kala tagaan ama kala irdhoobaan lama joogo. Waxaan kaloo aaminsanahay dadka reer Somaliland laftirkooda 70% dad aan ka yarayn ayaan aaminsanahay inaysan fikirka goonigoosodka aysan aaminsanayn. Aniga aan rumaysanahay dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dadkii shalay midnimada maanta iyo dowladnimada aan haysanahay asaaska iyo salka u ahaa. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in haddii ra'yigooda xora iyo fikirkooda xora ay helaan, ay dadka Soomaalida ah wadajirkooda iyo midnimadooda inay qabaan ayaan aaminsanahay. Marka annaga waxaan abuureynay jawi ma aragtay waxaas ay ku imaan karaan ayaan abuureynay haddaan nahay dhinaca dowladda Soomaaliyeed.
Somaliland waxyaalahay sheeganaysa waxaa ka mid ah inaysan dowladda Soomaaliya fulin waxyaalihii shirarka hore ee wadahadallada ka soo baxay. Haddana waxaa tahay ergeyga Somaliland, sidee u aragtaa hadalka Somaliland iyo waxay ku andacoonayaan ama ay ku eedanayaan dowladda Soomaaliya?
Walaa horta waxaa nasiib wanaaga heshiisyadii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, waxaan filayaa intooda badan qofkii ama daadihinayay ama saxiixay inaan ahay ma filayaa. Waxaan anigu isleeyahay heshiisyadaasi haddii aysan waxaan fulinba ay jiraan, waxaa ka jiraahi hal qodob oo ah arrinta oo hawada ku saabsan. Ayadana arrimo farsamo oo tiro badan oo heshiiska u baahnaa, detail tiro badan iyo arrimo farsamo oo tiro badan oo aan weli is-afgarad laga gaarin oo qabyo ah ayay ku timid. Ma ahee dowladda Soomaaliyeed mar hore iyo mar dambaba heshiis kastoo ay gasho in ay fulisaayey diyaar bay u ahayd, diyaar bayna u tahay. Waxaana kuu daliila hadda kulankii aan ku kulanay Jabuuti in heshiisyadii iyo qodobadii aan ku heshiinay ee ka mid ahayd in heshiisyadii hore dib u eegidna lagu sameeyo, wixii aan fulinna si wada jir ah loo wada fuliyo. Marka annagu haba yaraatee waxa niyad xumi ah ma qabno, mana qabin haba yaraatee. Meeshaas waxaan ku tagnay wadahadalkan aan ugu jirnaa niyad wanaag aan ugu jirnaa, maaragtay ixtiraam iyo qadarin badan oo aan u hayno dadkaas walaalaheena reer Somaliland ayaan ugu jirnaa ama ugu jirnay.
Hadda sideeda wax u socdaan, wadahadaladii ma sii wadaysaan oo ma sii soconayaan?
Wallahi de horta hadda dee wax weyn baa soo kordhay oo kusoo kordhay gobolka guud ahaan, kusoo kordhay geyga Soomaaliyeed kusoo kordhay. Waxaa soo kordhay in dowladda Itoobiya ee aan dariska nahay ay xadgudub bareer ah oo aan geed loogu soo gaban ay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, inay rabto dadka dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah inay qaadato, ay xalaalaysato inay rabto. Runtii annaga iyo reer Somalilandba waxaa markaa noo wada yaalaa waajib weyn ayaa noo yaalla oo ah sidii dalka loo wada difaaci lahaa, meel looga soo wada horjeesan lahaa damacaas guracan oo dowladda Itoobiya runtii ay wadato, meel looga soo wada horjeesan lahaa. Wada hadalladu iyo isfahamka annaga dhexdeenna ah wuu jiraa, wuuna sii jiri doonaa, laakiin hadda waxa noo yaalahay waxay tahay inaan dhammaanteen meel uga soo wada horjeesana arrintaas. Waxaa kaloo ayadana jirta dee Somaliland laftirkeedii ama maamul ahaan, maamulkii runtii culays tiro badan iyo duruufo badan ayaa jira. Waxaad ogtahay in loo ballansanaa in bisha November doorasho ay ka dhacdo meesha ay ka dhacdo. Maantana waxa ka taagan iyo waxa ka soo laabtay waa dareemi karnaa. Anaga runtii waxaan u aragnaa gobolkaas iyo deegaankaasi inuu nabad ahaado, dadkiisa ay mideysnaadaan, inay wada jiraan ayaan u aragnaa. Maxaa yeelay dhibaatadoodu waa dhibaatadeenna, midnimo la'aantooda waa midnimo la'aantanada, wadajir la'aantooda waa wadajir la'aantanada. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah dowladda Soomaaliya mas'uuliyo gaar ah ka saaran nabadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, mas'uuliya gaar ah ka saaran. Marka runtii doorasho la'aan ka dhacdaahi Somaliland waxaan aaminsannahay inay khatar weyn ay gelin karto meeshaas, nabadeeda iyo xasiloonideeda ay gelin karto, wadajirka dadkaasi inay khatar gelin karto.
Inay runtii qalalaase iyo qas badan ay ka abuuri karto ayaan aaminsannahay, waana runtii arrin aanan jeclayn, aanan ka digayno ayaan u aragnaa. Marka laba ciladoodoo jirtaba hadda wadahadalladu kolley inay si usii socon karaan anigu ma ii muuqato, ama waxaan isleeyahay calaama su-aal badanaa ka jirta. Midide waa duruuftaas guudoo soo korortay oo iyo xadgudubkaas qaawan ee dowladda Etoobiya ay maaragtay dalkii qayb ka mid ah ay rabto inay ku qaadato. Midda labaadna waa arrinta hadda Somaliland gudaheeda ay ka jirta, laakiin annaga dhankeena ka dowladda Soomaaliya ahaan, annagu mar walba isfaham iyo isku soo dhowaad iyo walaalnimo ayaan diyaar u nahay iyo gacmo furan inaan kusoo dhaweyno walaalaheen.
Haddaan u nimaadno heshiiska badda ama arrimaha badda, dhowaan Addis Ababa waxaa heshiis ku gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland, oo lagu heshiiyey, siday sheegeen, waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya laga siiyo saldhig ciidamada badda ee waddanka Etoobiya. Ka ergey ahaan heshiiskaas sida u aragtaa?
Walaal, runteen waxaan dhihi karaa heshiis ma ahayn. Waxay ahayd damac dowladda Etoobiya muddo dheerba ay ku jirtay ama ay wadatay oo ahayd inay dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay qaadato, inay badda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay qaadato. Wax lagu xalaaleynayay ayaan u arkaa, waana ayaan daro qof madaxweyne Muuse Biixi oo kale ah, oo hadday waayo aragnimo tahay iyo hadday odaynimo tahay iyo hadday xilkasnimo tahay intaba, runtii aan ognahay in uu maaragtay hawsha noocaas oo kale ah ay ka qarsoonto. Runtii waa arrin aad ayaan darro u ah. Marka heshiiskaas waxaan u arkaa anigu inuu yahay ama MOU-gaas waxaan u arkaa midaan xalaal ahayn, mid maaragtay duulaan guracan oo maaragtay bareer ah oo iyo xadgudub maaragtay madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ayaan u arkaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna sida ay uga falceliyeen, hadday joogaan maaragtay gobollada waqooyi iyo Somaliland, hadday joogaan koonfurta Soomaaliya, hadday joogaan dhammaan dunida dacaladeedoo dhan, waad aragteen. Waxaan u arkaa dhinaca kale fursad dadka Soomaaliyeed runtii ay wadajirkooda iyo midnimadooda ugu soo ceshan karaan ayaan u arkaa. Maxaa yeelay maanta hawshaas ayada ah iyo duulaankaas bareerka ee dowladda Etoobiya ay kusoo qaaday Soomaaliya waxay abuurtay dhinaca kale fursad iyo neecaw maaragtay isfaham, wadajir, midnimo ayay dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo joogaanba ay ka abuurtay. Marka dhinac waa ka dhibaato, dhinaca kalena fursad inay ka tahaan aniga ka dhex arkaa.
Shakhsi ahaan, Cabdikariin Xuseen Guuleed ahaan, mas dhihi kartaa culays ayaa kaaga imaanaya heshiiskaas, maadaama wada hadalladu shirkii Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacay la arkayay saansaan iyo rajo fiican laga muujiyey?
Wallaahi ayaan darro waayo runtii, waana u arkaa in wadahadalladu ay culays ay ku yahay arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel diday waxaara lagama dhex qabto. Duruufta hadda gobolka uu galay iyo duruufta hadda la galay iyo arrinta wadahadallada xoogaa culeys uu kasoo laaban karo waa isleeyahay. Laakiin dee anigu markii horeba nin hadda wadahadallada keliya qaabilsanaa ma ahan, qadiyadda Somaliland guud ahaan aan qaabilsanaa. Marka dowladda Soomaaliyeed mar walba waxaan kala shaqayn doonaa arrimahaas ayaga ah ayaan kala shaqayn doonaa.
Heshiiskaasi maxaa laga ogyahay, mudane? Wax faahfaahin oo qoto dheer ma laga hayaa?
Ilaa hadda kolley cid aragtay koobi ka mid ah heshiiska u malayn maayo inuu jiro. Xataa waxaan runtii isleeyahay dadka reer Somaliland iyo golayaashooda laftirkooda inaysan heshiiskaasi iyo waxa ku qoran faahfaahintiisa aysan arag ogeyn. Maxaa yeelay dowladda Etoobiya si ula kac ah ayay u qarisay heshiiska iyo qodobadiisa. Waxa yarka oo hay maaragtay faahfaahintu ay ka bixisayna waxaan aaminsanahay in wixii dhabta ahaa ee meesha ku qornaa inaysan ahayn ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay heshiiskaasi wax badan oo khatara ah ayaa ku gadaaman. Haddaan tusaale ahaan aan wax yar ka tilmaamo, waxaa la sheegay heshiiska in uu ku jiro 20 kilomitir oo badda ku dhirirsan in saldhig military ahaan loo siiyey dowladda Etoobiya. Horta waxa dhulka dowladda Etoobiya la siiyey iyo heshiiska nuxurka ugu weyn oo Etoobiya ee sheegtay ma aha inay deked ama laga siiya saldhig military. Nuxurka ugu weyn ee heshiisku weligeedna Etoobiya raadinaysa waxay tahay meel ay Etoobiya badda ka gaarto waay. That's why macnaheedu marka waxaa waaye bad ilaa berri xuduudda Etoobiya ku tagto, dhul isku xiran oo 20 kilomitir dhinaca kalena 135 kilomitir u degaya ayaa dowladda Etoobiya Heshiiska uu dhigayaa inay qaadanayso, taasoo runtii keeni karta dhowr khatarood. Horta kow, dhulkii Soomaaliyeed ayay kala jaraysaa, oo gobolka Awdal oo dhan wuxuu gelayaa calool Etoobiya ayuu gelayaa hadduu MOU-gan u dhaqan galo. Labo, Jabuuti iyo Soomaaliya ayuu kala jarayaa heshiiska kani. Saddex, dowladda Etoobiya oo runtii ahayd ama ka mid ahayd dowladaha landlocked-ga oo aan badda lahayn ayay waxay u abuureysaa manfad baxri ah ama badda meel ay ka gasho ayay u abuureysaa, oo hadday military ahaan iyo hadday tahay ganacsi ahaanba intaba ay u abuureysaa. Waxaasoo dhan marka waa khataro aad u weyn. Intaas waxaa ka sii daran, heshiiskan wuxuu khatar ku yahay nabadda maaragtay Geeska Afrika, wuxuu khatar ku yahay nabadda Badda Cas ayuu khatar ku yahay, iyadoo weliba aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha hadda maanta Badda Cas iyo amnigeeda uu ku sugan yahay, anagoo og. Marka runtii heshiiskani waa khatar cusub oo kusoo korortay guud ahaan gobolka ayaan u arkaa.
Geeska Afrika. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, gaar ahaan arrintan heshiiskan badda maxaa kala gudboon?
Dowladda Soomaaliyeed dabcan wixii la gudboonaa qaybo badan oo ka mid ah way qabatay. Shacabka Soomaaliyeed laftigooda wixii la gudboonaa wax badan oo ka mid ah way qabteen. Dowladda Soomaaliyeed waxay qabataa iyadoo ku mahadsan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo aad u xoog badan ayay runtii samaysay, haddii ay tahay bilateral iyo hadday tahay ururada aan xubnaha ka nahay oo idin. Sidaas la mid ah shacabka Soomaaliyeedna dareenkiisa waa muujiyey, laakiin waxaan isleeyahay weli wax badan oo hawshaani ay u baahnayd oo dhiman ayaa jiro, oo ay ka mid tahay in si dhab ah horta aan u qaadano. Aniga xogta aan hayo iyo xogaha runtii na soo gaaraya waxay tahay Etoobiya inay arrintan ayada ah ay serious ka tahay, inay rabto inay fuliso oo aysan haba yaraatee aysan oga waaban dhammaan culeysyada oga imaanaya dibadaha oo dhan oga imaanaya. Sababo badan u fulinaysaa damacaas guud oo ay qabto, culayska ay rabto gudaheeda waxa ka jira inay ku qariso, waxaasoo dhan ayay u fulinaysaa. Marka anigu waxaan qabaa waxaana la gudboon kow horta inaan midowno, maxaa yeele midnimo keliya ayaan arrintan ayada ah oga bixi karnaa, oo wax alla wixii fikir iyo ra'yi iyo kala duwanaan iyo aan qabnay aan meel dhiganno oo aan u midowno dalkanaga iyo difaaciisa inaan u midowno. Labo, inaan dunida cid alla ciddii aan arrintan ayada ah aan kala kaashan karno inaan raadino oo aan maaragtay raadsano, iyo in shacabka reer Somaliland sidii fikirkan ayada nooga aragti noqon lahaayeen in laga shaqeeyo. Ficlan qaar badan oo ka mid ahna ra'yigooda wayna caddeeyeen, wayna la qabaan ra'yiga inta kale ee Soomaaliya.
Inta haddaan oga nimaadno arrimaha badda, maadaama aad tahay oday Soomaaliyeed, waaye arag, shakhsi in badan siyaasadda kusoo jiray, sidee u aragtay arrinta dhalisay muranka badan ee dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wax ka beddelka qabay qoraalka ee ay maanta meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Horta marka koowaad aan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, runtii xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxay muujiyeen bisayl aad u weyn ayay maanta muujiyeen, waxay muujiyeen qaangaar aad u weyn ayay muujiyeen. Maxaa yeelay arrinta dhammaystirka dastuurka waa arrin waajib qaran oo muddada dheer dadka Soomaaliyeed hor yaallay ayay ahayd. Waxa horta maanta la sameeyey dastuurkii wax lagama bedelin, dastuurkiina hadda lama taaban. Waxaa la sameeyey waxay tahay qaabka dastuurka loo dhammaystirayo ayaa habraaciisii la dhammaystiray, haddii processkii baarlamaanka dhexdiisa ahaan lahayd iyo wadatashigai bulshada iyo kulli ayaa la dhammaystiray. Wuxuuna ahaa runtii habraac loo baahnaa oo aad muhiim u ah ayuu ahaa, dhiirinaan badanna runtii ay ka muuqatay. Haddaan u imaado marka arrinta oo dastuurka iyo dhammaystirkiisa oo qodob aad muhiim u ah, walaalo, waxaan rabaa inaan gadaal u laabto adoo raalli iga ah. Soomaaliya 30kii sano oo ay hadda ay burburkii dowladnimada ka dambeeyey, saddex maamul ayaa Soomaaliya si guud oga hirgalay oo waaweyn. Maamul wuxuu ahaa maamulka Somaliland, maamulna maamulka Puntland, maamulna maamulkii dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa si guud oga hanan qaaday. Kadib maamullo kale oo dowlad goboleedyo ah oo dib ka dhismay waa jireen. Saddexdaas maamul ee Soomaaliya ka hanan qaaday muddadaas 30ka sano ah oo ugu muhiimsan uguna horreeyey, saddexdaba waxaa lagu soo dhisay shirweynayaal. Maamulka Somaliland waxaa lagu soo dhisay shirkii Boorama, maamulka Puntland waxaa lagu soo dhisay shirkii Garowe, maamulka dowladda federaalkan waxaa lagu dhisay labadii shir ee Carta iyo Imbagati ayaa lagu dhisay. Saddexda shir ee maamuladaas lagu dhisay, maamul kasta shirkaas lagu dhisay oo shirweynaha lagu dhisay wuxuu ka soo qaatay waajibaad ay tahay muddada kumeel gaarka ah ama kala guurka ah inuu dhammaystiro. Dhammaan Labada maamuloo kale ee Somaliland iyo Puntland shirarkii lagu soo dhisay waajibaadkii ay ka soo qaateen way dhammaystireen. Hadday ahaan lahayd dastuur oo maamulka uu yeesho, hadday ahaan lahayd maaragtay maamulkii dowladnimo oo dhidibada loo aaso, hadday ahaan lahayd amnigii iyo kala dambeyntii ciidamada dhismahoodii, hadday ahaan lahayd maaragtay dalka oo doorashooyin iyo hanaan xisbiyo badan la gaarsiiyo, kulligood waa dhammaystireen. Marka laga reebo maamulka Puntland oo hadda qodobka ugu dambeeya dalka in la gaarsiiyo ay maaragtay qabyo wax yar uu ka noqday, laakiin wax badan laga bilaabay. Halka dowladda federaalka ah waajibaadkaas ay ka soo qaadatay shirweynihii hal qodob oo ay dhammaystirto maanta ay tigsiis aysan jirin. Anigu marka waxaan u aanaynayaa arrintaas ayada ah hal qodob oo aad u weyn aan u aanaynayaa. Waxaan u aanaynayaa qaabka dowladda Soomaaliya federaalka ah ay u dhisan tahay oo aan qaab presidentialna aan ahayn, oo qaabkii hanaankii madaxtooyena aan ahayn, hanaan baarlamaanna aan ahayn, ee hyber ah ayaan u aanaynaya. Oo maxay tahay? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah labadii dalka maamulkiisa xagga fulinta ugu muhiimsanaa ayaa awooddoodii aysan kala qeexnayn. Taasoo keenaysa min Carta ilaa iyo hadda la joogo in mar walba ishaysad labadaas awoodood iyo labadaas xafiis ah uu jiro.
Marka waxaad leedahay
Ishaysadkaas marka wuxuu keenayaa in waajibaadkii yaalay ee qaran aysan oolin. Labada maamul oo kala fiiriya oo Somaliland iyo Puntland, awooddii ayaa hal gacan ku urursan. An marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waa dabran tahay, qarankii Soomaaliyeedna waa dabran yahay. Wuxuu u dabran yahay hanaankan aan presidentialka la yaqaano dunida ah iyo madaxweyne lasoo doorto awooddiisa gacanta ama baarlamaan la yaqaano ra'iisul wasaare awooddiisa gacanta ku aan ahayn ayuu u dabran yahay. An marka waxaan leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay oo u dhaqaaqi karaa in dastuurkiisa si dhab ah inta loogu laabto, dhiiranaan lala yimaado, waxa noo shaqayn karaahay aan la nimaano oo awoodda hal gacan lagu ururiyo. Gacantaas hadday rabto ama madaxweynaha loo bixiyo ama ra'iisul wasaaraha loo bixiyo, aniga wax dhib ah uma arko.
Marka waxaad leedahay khilaafkii soo laalaabanayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay meesha ka bixinaysaa.
Khilaafka soo laalaabayna way ka bixinaysaa. Khilaafkuna wuxuu keenaya mar walba dib u dhac ayuu keenaya. Maxaa yeelay maalin walba hadda waxaan maraynaa 19 ra'iisul wasaare ku dhawaadaan maraynaa Carta laga soo bilaabo. 19-kaas ra'iisul wasaare ilaa Carta laga soo bilaabo aan marayno. Ra'iisul wasaare kasta markuu yimaadana gole wasiiro cusub uu keenaa, wasiir kasta markuu yimaadana agaasimo cusub uu keenaa. Waddanka dhan waa fariisan la'yahay. Waddankana marka wuxuu u baahan yahay sida maaragtay dunidaba ka jirtahay awooddan kala qaybsanay kala dhantaalan hal meel in isugu ururiyo, hal gacan loo geliyo ayuu u baahan tahay. Haddii marka waxaa imaan karta markaa su'aal ah, war awooddaani hal qof ama hal xafiis gacanta loo gelinayahay, dad badan cabsi badan bay ka muujin karaan oo ama ay meeshaas ka timaadaa abuse iyo kuma yimaada dictatornimo. Waxaa la samayn karaa si awoodda loo balance gareeyahay golayaasha kale awooddooda la xoojin karaa. Waxaa la samayn karaa xafiisyo kaleeto oo awoodda balance gareeya la samayn karaa. Tusaale ahaan baarlamaanka awooddiis ayaa la xoojin karaa in waxyaabaha oo maaragtay fulinta ka imaanaya oo dhan ee baarlamaanka soo maraan, hadday ahaan lahayd safiirada la magacaabayo, hadday ahaan lahayd saraakiisha sarsare ciidamada la magacaabayo. Dhinaca kale maxkamadda dastuuriga la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa hay-adihii integrity ka shaqeynaya, anti corruptionkii kuleel, hay-adahaas oo dhan la xoojin karaa oo la dhisi karaa si ay awoodda dowladda ay u balance gareeyaan, dowladda dhexdeedana ay awoodihii iskugu balance gareeyaan. Marka annagu meeshii aan dhihi lahayn inta aysan waxaa jiri lahayn waxaan hala waayo, waxaan awoodi karnaa in waxaan aan si fiican isugu quruxsano. Tan kale dee maamul dowladnimo oo hal maalin dhisme ma jirto, waan dhaca kufaynaa. Wax walba aan isku dayno, yaanan ka baqin. Marka fuleynimada iyo cabsida intaan iska dhaafno aan dhiirina horaan u soconno.
Madaxweyneyaal dalkan soo xukumay Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax hore ayaa waxay shaki ka abuurayaan habraacan maanta ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka Cabdikariin ahaan, dalka qaybo ka mid ah waa soo xukuntay, waayaa isoo joogtay, waa maxay walwalkaas iyo waxyaalaha ay qabaan mas-uuliyiintaasi kana qabaan habraacan?
Wallaahi horta nimankaa saaxiibaday ah aniga ra'yigooda aadaan u ixtiraamaya. Waana dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo waddanka ra'yi ka qaba, ra'yina ka qabi kara. Ra'yiga iyo fikirka ay qabaanna ceeb ma aha oo way qabi karaan. Waxaan laakiin isweydiinayaa waxa ra'yiga ay ka qabaan ma dastuurka in la dhammaystiraa? Kulley ma filaayo dastuurka in la dhammaystiro inay diidan yihiin, laannu dastuurka in la dhammaystiraahay dabcan waajib qaranna waa yahay. Qof kastana manifestadii markii uu ku tartamayey Oo waddanka inuu hoggaankiisa qabtaa uu tartamaya manifestadiis iyo ajendayaashiisa kuwa ugu waaweyn oo ugu horeeya ayay ka mid ahayd. Marka waxay marka diidan yihiin habraaca. Qodobka ugu weyn oo ugu muhiimsan oo hadda muranka dhaliyo la isku diidanaa, aniga waxaan aaminsanahay waa qaabka loo codeynayo ugu dambeyn baarlamaanka dhexdiisa dastuurka loogu codeynayo siduu noqonaya. Aniga qaabkaas waxaan isleeyahay sidii ugu fiicnaa in la qaataan qabaa, laanuhu haddii la yidhaahdo sir ha lagu codeeyo, haddee anigu waxaan qabaa qofku xildhibaanka ah in fikirka uu ka qabo siyaasadeed uu ka qabo qadiyad ka mid a qadaayaadka dalka inuu qarsado oo uu yidhaahdo anigu fikirka aan ka qabaa hayaan la ogeynayna waan qarsanayaa, wax meesha ku jiraahay ama sax ama aha. Qofka siyaasi, xildhibaanku waa siyaasi, siyaasiguna waxaa la rabaa fikirkiisa siyaasadeed inaysan khudbasiro aysan noqone uu bannaanka yaalo oo uusan qarsan ayaa la rabaa, oo ay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan, oo ay xildhibaanada kale saaxiibadiisa ogaadaan, oo ummadda ay ogaato. Ee wax khudbasiro noqda inay noqoto sax ma aha. Sidaas si lamid ah, cabsida kaloo la qabay waxay ahayd in gacantaag uu noqdo. Taasna dadka qaar welwelka ay ka qabeen waxay ahayd gacantaaggu wuxuu keeni karaa in kooramkii madhan yahay, ma aragtay, tiradii la tirinaya sax ma tahay. Laakiin maanta waxaa la qaatay fikir ama mid intaasoo dhan ka wada fiican oo ah gacantaag iyo qofka oo magaciisii ku codeeyo oo yidhaahdo anigoo hebel hebel ah qodobkaas saasaan ka qabaa, gacantuu u taago. Taas marka waxay horta xaqiijinaysaa kooramkii, waa xaqiijinaysaa qofka ra'yigiisa, waa xaqiijinaysaa tiradiina lagama been sheegi karo, saxay keenaysaa. Marka aniga sida ugu qurux badneyd in la raacay ayadana waa aaminsan. Sidaas la mid ah dee wada tashi ballaaran in arrinta dastuurka laga sameeyana waa la qoray. Qodobka kaloo runtii aniga aad aan hoosta oga xariiqaayo oo aan runtii habraaca maanta la ansixiya aan aad ugu soo dhaweynayo waxaa kamid ah, waxaa ku jira qodob odhanaya dastuurkani wuxuu dhaqan gelayaa marka gobollada Somaliland dadka degan taladoodii iyo fikirkoodana la ogaado, waxa lagula heshiiyeyna qodobada dastuurka lagu daro. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qodobkaas asaga, waana qodob ahamiyadiisa leh ayaan isleeyahay. Marka anigu saaxiibaday waxaan dhihi lahaa qofkii qaba ra'yi siyaasadeed oo ka qabaahi qodobada dastuuriga ee soo socdaahay, waxa muhiimka waa qodobada dastuuriga ee soo socda iyo qof walba ra'yiga siyaasadeed oo ka qabo waxa muhiimka kaa waay. Ee waxa muhiimka ah habraaca ma ahayn qodobadaas dastuuriga. Marka qof walba ra'yigu ka qabo ha sheego. Hadduu qofku presidential ay la fiican tahay ha sheego, hadduu parliamentary la fiican tahay. Qofkii odhanaya sidii hore aan ahaano haybarkan hadda aan haysanana, hadda waxa uu ku difaacaya laga rabaa 20 sano ama 24 sano dalkan u dhaqaaqi la'yahay nidaamkan siyaasadeed iyo maamul ama xukun ee aan maanta haysanohay ee uu dhaqaaqi la'yahay. Qofku marka jugjug meesheeda aan joogno sax ma aha. Waddankan inuu socdaa la rabaa, geedi caanalaha la rabaa in la galo. Marka adigu ra'yi kale la imow oo aan ahayn halka hadda la joogaa, weligeeda haliska joogo, ra'yi aan ahayn la imow. Waa ixtiraamaya ra'yigooda, laakiin ra'yiyaa laga rabaa inay la yimaadeen saaxiibaday.
Ma is leedahay iyadoo lagu jiro xaaladan hadda ah waa la isku wadi karaa wax ka beddelka arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo arrinta badda ama faragelinta Etoobiya, aan dhehe difaaca dalka Soomaaliya, adoo soo koobaya?
Anigu waxaan qabaa in arrin isla jaan qaadi karta inay tahan qabaa, laannahu ummad kasta ayadoo duruuf gaar ah qabta haddana howlihii kale ee qaranka iyo dowladnimada ee yaalay lama baylihiyo. Maaragtay, sida dowladda howlaheeda kala duwan oo dhan ay u socdaan ayaa labadan shaqaba la isugu wadi karaa. Maanta oo kale waxaan soo qaadan karnaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaaraha ahaa 64-tii dagaalkii ayaa codayn ama ayaa soo socotay. Dagaalkii 64-tiina dalka wuu ku furmay. Marka dad badan waxay soo jeediyeen war codayntan ama maaragtay doorashada dib maan u dhigno oo maaragtay dib loo dhigo. Marka wuxuu yidhi maya, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna qoriga ayaan ku qaadanayna oo dalkan ku difaacaynaa. Anu marka waxaan qabaa gacanna howlihii qaranka oo kala duwanaa oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo wax kastoo waajiba qaran oo noo yaala ayaan gacanna ku qabanaynaa, gacanna difaaca dalka ayaan ku qabanayna. Marka aniga inay howlo isla jaan qaadi kala tahay ayaan u haystaa. Waxaa un muhiima keli ah fikirka iyo ra'yiga aan kala qabnaahay in aysan keenin in aan midnimadanadii iyo wadajirkanagii ay dhantaasho iyo inaysan focuska nooga lumin dalka difaaciisa iyo waxa aan badan oon ka midaysana.
Ugu dambeyntii, waqtiga ayaa nahay, ergeyga arrimaha Somaliland ayaa tahay, maxaa ugu baqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland?
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay wadajirkooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda ay adkeystaan, adkeeyaan, inay xaaladaha kala duwan ee hadda dalka uu galay Ugu weyn tahay difaaca dalka iyo badbaadida dalka, inay meel uga soo wada horjeestaan, inay nin walba oo ayaga ka mid ah sida uu maaragtay howlaha u gaarka ahba muhiimadda u siiyo, howlaha guud oo qaranka muhiim u siiyo. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad runtii maaragtay Soomaalinimada iyo wadajirka Soomaalida guud ahaan ay aad ugu weyn tahay, ugu xeel dheer tahay. Waxaan ku baaqayaa inay howlahooda gaarka ah ay maaragtay xoojiyaan, nabadda inay ku dadaalaan, inay xasiloonida iyo wadajirka ay ku dadaalaan, inay dadka Soomaaliyeed ay uga horeeyaan difaaca dalka iyo badbaadada dalka. Waajib aan dadka Soomaaliyeed saarnayn ayaa dadka reer Somaliland ka saaran qadiyadan hadda badda, maxaa yeelay dhulka hadda damaca uu gumaystuhu uu ka soo galay, nimanka Itoobiyaanka iyo cadowga uu ka soo galay, waa dhulkooda iyo deegaankooda gaarka ah waaye, walow aan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan inay runtii saree tahay. Marka waajib aan saarnayn ayaa saaran. Taariikhda way qormi doontaa. Taariikhda marka sidii shalay aad baal dahaba uga gasheen 60kii oo Soomaaliya midnimadeedii wadajirkeeda aad baal dahaba uga gasheen, maanta waxaan leeyahay reer Somaliland waxaa ku waajiba oo la gudboon inay baal dahaba ka galaan oo dalka iyo badbaadadiis ay kaalin iyo qeyb weyn oo mugle ay ka qaataan.
Inta ayaan kusoo afmeerinaa waraysiga gaarka aan la yeelanay ergeyga arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, horena usoo noqday madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena xilalo kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi lamida, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.